Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa gelinka dambe ee maanta soo gaadhay gaadiidka wasaaradda beeraha Somaliland u diyaarisay buufinta ayaxa oo muddooyinkan dambe deegaano badan beeraha iyo daaqsintaba laga soo sheegayey. Gaadiidkaas iyo kooxaha saaran oo laga bilaabo maalinta berritaana, sida la sheegay, halkaasi ka bilaabi doona howlaha la dagaalanka ayaxa ee ay qaabilsan yihiin. Waxaana gaadiidkan iyo kooxdan la socotaa kolkii ay Ceerigaabo soo gaadheen hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Maxamed Degel iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta howlwadeennada wasaaradda beeraha ee gaadiidkan saarnaa. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo annaga dalabkayagii siday ahayd nooga aqbalay. Dadweynahana waxaannu ku boorinaynaa tiimkaa dhane idiin yimi ee ilaa iyo halkaa soo socday Hargeysa inaad siday tahay ula shaqaysaan. Ayaxii aad ku qaylinayseene meel walba ayax baa buuxiyeyna meel walba aad farta ka saartaan dadweynow. Sidaa aan sheegayna, laga bilaabo berrito waxay ka shaqaynayaan tiimku degmadan Ceerigaabo gudaheeda, meel alliyaale iyo meeshii lagu sheego ayaxaa dhibaatada u geystay beerihii dalka iyo dalagii kaleba.
Halkan aanu maanta marayna waa gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, islamarkaana aan magaalo madaxda. Waxaanu u soo gallay jiidaal dheer lix. Halkan dabadeeda waxaa taagan tiim aad iyo aad u tababaran, iyagiyo baabuurtooduba hawshii loo igmadayna siday tahay uga soo baxaya. Waxaanu u ballan qaadaynaa dadweynaha ku nool beeraley iyo daaqsinba inaanu si fiican si fiican aanu wuxuuga qabanno wixii ay ka cabanayeen ee ayax ahaa. Waxaanu leenahay maanta annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii ayax yaallo ee ayax joogay wasaaradda beeruhu ay wasiisuduwaha beeraha iyo dadweynuhuba ay farta noogu fiiqaan inaanu cagta marino intii taagtayada ah.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.